Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay ay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ay biyo yaraan ka cabanayeen qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkadda biyaha maamusha magaalada Boorama ee lagu magacaabo Shaaba, taasi oo ay ku eedeeyeen in lacagihii ay qaadi jirtay biyaha ay kordhisay, islamarkaana ay lacagtii shilin Somalilandka lagaga qaadi jiray biilka biyaha ay u bedeleen dollar, taasina ay keentay isbeddel weyn oo ku yimiday dadkii danyarta ahaa ee ku dhaqana gudaha magaalada Boorama. Waxayna dadweynahani kala duwan oo iskugu jira haween, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee gobolkani Awdal ay cabasho xogan ka muujiyeen, islamarkaana maamulka shirkadda biyaha ee magaaladani Boorama ugu baaqay haddii arrintaasi ay dib uga noqon waayaan ay mudaharaadyo kala duwan ka dhigi doonaan gudaha magaalada Boorama.
Biyaha Shaaba way qaldan tahay 100%. Annagu waxaan nahay, haddaan shicibka Somaliland nahay, lacagta kaashka ayaa shaqaynaysa. Dollar annagu Maraykan ma nihin. Lacagta Somalilaanta xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha lagu bixiyo lacagta Somaliland.
Waxaan leeyahay shirkadda Shaabo dhibaato badan bay dadka ku haysaa, iyadoo dalka wixii ka soo baxay ee ay tahay biyihii khayraadka dalka oo maantana doonaya inay dollar qaataan. Waxaan leenahay dhibaatada shacabku ma karayo, ma karayo. Waa waxaan suuragal ahayn, waa waxaan sharci ahayn. Somaliland baan nahay, Somaliland ha qaataan. Somaliland wayna qaataan. Dadka inay dollarka ku qaataan maaha, waa macdantii dhulka iyo khayraadkii dhulka weeye, inay dollar yidhaahaan maaha. Waxaan leeyahay haddii tallaabada sharciga waafaqsan wax laga qaban waayo, dadku ha ka mudaharaadaan oo ha ka hadlaan oo ha mudaharaadaan hana diidaan. Waxaanan leenahay Shaaba ha dhacdo haddii ay dollarka ay nagu sii wado, ha dhacdaan leenahay, ha dhacdo. Bedelu baan leenahay, weliba bedelu weeye. Waxa weeye inay kaashka qaataan weeye. Dalku kaash baa lagu isticmaalaa, biyuhu waa kaash, laakiin dadku dollar ma wada haysto. Dantooda yana eeganin, waa niman ma arkaysaa dantooda eeganaya, khaayimiin, waa khaayimul waddan. Waa inay dadka iyo danta u eegaan. Shacabku waxa weeye waa iska danyar yihiin, shilinku waa iska yaryahay. Waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. Dowladda cusubna mid baan leehay, Madaxweyne Muuse Biixi, in yar baa kagu hadhay kursiga inaad ku fadhiisato, intaa yar baa laga faa'iidaysanayaa, si deg dega ayaa lagu sugayaa, shacabkuna ay ku.
Waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maxaydaanay dowladdaba inay naga daayaan, madaxda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay naga qabtaan shirkadda Shaabo oo ay biyaha intoodii noogu celiyaan oo biyaha kolba ay nagu dallacayaan naga daayaan. Doolarna maba bixin karno, dadku ma haystaan, waa wada danyar intooda badani. Hala naga daayo biyaha doolarka laga dhigay baan leenahay annagu, hala naga joojiyo. Waan ka banaanbaxayna, annagaaban dadnimo lahayn inaan mar horeba laga hadlayayd oo laga banaanbaxo oo laga hadlayahayd. Annagu ma ogolin biyaha doolarka la dhigay, hala naga daayo.
Waxa weeyaan shirkadda Shaabo waannu ka xunnahay siday macaamiisha sharafta leh ugu qaaliyeen biyihii ee weliba maxaanku dhahdaayey lacagtii uga dhigeen dollar. Waannu ka xunnahay. Markaa waxaan leenahay hoos ha u dhigaan oo sidoodii ha ku soo celiyaan biyaha oo shicibkooga ha la saayiraan. Intaas ayaananu ku soo.
Sida maxay dhibta iyo maxay ahayd bulshada loo geysanayay ee laga dhigay maxay ahayd biyihii qaali iyo marka horeba qaali habe maalintii Ilaahay teenaba wax lagu darayo iyo haddana maxay ahayd dollar laga soo dhigay. Waxaan anagu leenahay shirkaddaa Shaaba waxaa laga qabto ama biyaha waxaa ha ka dhintaan leenahay, sidaa baan leenahay.
Waxaan rajaynayaa aan aad ugu rajo weynahay aanan jecelahay inuu Muuse Biixi Cabdi ka qaban doono wax badan sixir bararka saameeyey Somaliland dhammaantiid. Dhibaatada dumarka haysata waxaa iminka ugu soo darsamay biyihii Shaabo ay ka dhigeen doolar. Maxaa Somaliland u diida Shaaba? Cid baanay ka baqanayn mise dawladda inay rajo ka qabin? Haddaynay Shaaba dawladda rajo ka qabin, annagaa dawladda rajo ka qabin, annagana Shaaba iska qabin.
Wabarakaatu. Annagu Shaabo waan ka diidnay doolarkii. Awalba kaash baa lanaga qaadaya, doolarkaa lana diidi jiray, birtaa lana diidi jiray, kaash baa la isticmaali jiray. Annagu waxaan rabnaa kaashkii way nagu dallaceen. Dad dan yaraan nahay, dad waxaan nahay masaakiina iskaga nool dhulka. Maxaanku dhahaa, wixii jaban baa annaga noo fiican. 1000 shilin iyo 500 iyo waxaasaan wax ku iibinaa. Waxaan doonaynaa Shaaba inay doolarka naga dayso, qaymaha ay nagu dalcadana inay naga dhinto.
Shicibka ha loo naxariisto. Waxa weeye Shaaba maanta waxay taagan tahay waan lacagaystay, waan ka gaadhay, waxaan doonaan ku qiimeynayaa biyihii Ilaahay soo saaray, Ilaahayna dadka u barakeeyey. Gobolka Boorama dhaqaale kale ma haysto, dhaqaalihiisu waxa weeyaan iyo dekadiisuba waa biyaha yar. Qofka hadduu maanta wax waayo nolol kale, sufur biyo muu ka bado, in yar beris ku darsaday roodhi yar.
Sixir bararkan kor loo qaaday, qoladani lacagaysateenan dad ka baqayn, eenan Ilaahayna ka baqayn, dawladda ka baqayn.
Waxa weeyaan hadda iminkana waxay yidhahdeen doolar baan ka dhignay wixii maxay dane biyihii dadku cabeeye dadkuba haystay, wax kale baanaan la haysan. Gobolkani wax kale ma haysto, wuxuu haystaa biyo. Biyihii marka la yidhaahdo doolar baan ka dhigaynaa ee cishaba waxa la soo saaro waxaanan jirin. Waxa weeyaan dad kale guurka ka faa'iidaysanaysa Shaaba, waxaan leenahay xafiiska laynigu iman oo waa laynaga dhex qaaday meesha dadweynaha ina dhigtay.
Maamulka dowladda hoose iyo meeyarka iyo guddiga xildhibaanada ee u qaabilsan adeega bulshada inay ku kantaroolaan, iyagaa u dhexeeya bulshada iyo shirkadda biyaha ka iibinaysee, inay ku kantaroolaan biyaha briceka iyo biyaha nadaafadooda labadaba.